Soo dhawaada ururka kalkaaliyaasha da'da Soomaaliyeed, SOIN Organization, oo ugu barateen xirfado lagu horumarinayo aqoonta caafimaadka iyo xirfadaha looga shaqeeyo isbitaalada MCH-ka. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo online ah oo aan ugu talagalnay in ardayda aan kasoo gaari karin xarunta inay ka faa'iidaystaan iyo ardayda ku nool gobollada dalka. Marka maadada ugu horeyso oo aan rabno inaan marka barnaamijkan ku bilaabno waa maadada oo aan dooranay, waa anatomy and physiology. Sababtoo ah anatomy and physiology waa iridka ugu muhiimsan ee laga soo galo caafimaadka. Qofku markuu anatomy and physiology yaqaano, wuxuu macnaha fahmi karaa jirka bini'aadamka. Anatomiga aan baranayno waxaa waaye anatomiga qofka bini'aadamka. Si qof bini'aadam ah u fahamtid caafimaadkiisa iyo cudurkiisana, waxaa muhiim ah inaad taqaanid xubin xubin inaad u taqaanid. Tusaale ahaan oo kale, makaaniga, qofka makaaniga ah wuxuu yaqaanaa baabuurkan boolbool u yaqaanaa. Hadduusan aqoonin birtan magaceeda iyo qaabkay u taalo iyo shaqada ay qabato, macnaheedu waxay tahay baabuurkaas ma fahmi karo caafimaadkiisa iyo cudurkiisa. Saas oo kale marka qofka bini'aadamka haddii aad inaad fahamtid caafimaadkiisa iyo cudurkiisa iyo xubnaha jirka iyo meesha laga hayo inaad fahamtid haddii aad u baahan tahay, waa inaad taqaanid anatomy and physiology. Marka qaabkaas u dooranaa. Marka af Soomaali ahaan waan ku sharxi doonaa si qof walba u fahmo ama ay u fududaato fahamkiisa ay u fududaato. Af Soomaali aan ku sharxi doonaa. Marka notes yaroo kooban aa jiri doona hadduu Ilaah yiraahdo.